Qaar ka mid a kalluumaysatada magaalada Boosaasona waxay cabasho ka muujiyeen go-aanka xukuumadda Puntland ay kaga rarayso suuqii iyo marsada kalluumaysiga ee magaaladaasi Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kadib markii shalay wasaaradaha kalluumaysiga iyo dekedaha gaadiidka badda Puntland ay soo saareen awaamir la xidhiira in kalluumaysatada ay ka guuraan xarunta kalluunka Nagfish ee magaalada Boosaaso, qaar ka mid a kalluumaysatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay baaq u dirayaan, baaqaasoo ku saabsan inay ka laabtaan go'aanka ah in kalluumaysatada ay ka guuraan suuqa Nagfish. Kalluumaysatadan ayaa sheegay in muddo 30 sano ay ku ganacsanayeen goobtani. Waxa ay sheegeen inaysan wax dhibaato ah ka jirin xarunta Nafish ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah kalluumaysatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn goobta ay iminka maamulka Puntland ay sheegeen in la geyn doono kalluumaysatadaasi, iyagoo sheegay inay kaga dayacmi doonaan gaadiidkooda badda iyo weliba in ay kala fog yihiin goobta kalluunka iyo weliba goobaha ay ku soo xirtaan saxiimadaha. Qaar ka mid a kalluumaysatada oo la hadlay warbaahinta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka cabanaynaa, waxaanu nahay hooyooyin qaxootiyaal soo maray, habaar waalid ka yimid, dhibaata soo martay, aad u soo dhibaatooday. Waxaa weeye waxaanu ku nabadgallay halkaas, digsi madaxaanu ka qaadannaa, halkaasaanu ku noollahay. Waxaanu codsanaynaa inuu madaxweynuhu gadaal noo eego, inuu golaha shacabkuna eego, in nala arko, in si fiican oo maxaan ku raha macquula naloo arko. Maalin walba nin wasiira oo qabyaaladaystaahi inta noo yimaado inuu yidhaaha guura oo ka taga meesha tan oo ku noolaan maysaan, maahan madaxweyne, maaha madaxweyne. Madaxweyne, annagu waxaannu ku nool lahay meeshii Nagfish dawladdii dhexe nooga tagtay. Masaakiin baan nahay, digsi madaxaan ka qaadanaa, halkaa carruurtayda rootiga ugu kudkudannaa. Meel nin ganacsada ahi dhistay ma tegi karno, kuma noolaan karno, gaadiidku kuma xaroon karo. Annagu waxaanu nahay dad isku xidhan oo far iyo faraanti ah oo aan kala bixi karin. Dekad ha naloo dhiso ama gaadiidka meesha noogu xaraysan ha nalaga gato oo ha nala tuuro annagoo dhan. Meeshaannu rabnaan aadna, ama aryo tabcanno ama aanu beera falanno, ama meeshaan rabna aadne.
Kalluumaysata iyo bad maka iyo makala fogaan karaan iyo bad qaybta ma tegi karaan nin kalluumaysata ah. Xaggee laashka lagu xidhaya? Xaggee lagu badbaadinayaa laashka? Waxaa la rabaa hantida dabaylaha dhaca wax kasta. Ninkan bad aqoon maalinta dima loo soo magacaabo, meel loo soo magacaabo oo la nin kasta kugu galgasho, dee waa meesheeda. Laakiin waxaan leenahay dabaylaha jira, waxaa jira dufanaa jira, waxaa la rabaa meel dugsiya oo hantidii ku nabad gasho. Masaakiin baa iska leh, dad xoogstaa iska leh, agoon baa iska leh. Kuwa waxaa jira agoon keliya oo dadkooda halka siximad keliya fiirsanaya. Haddii maanta laga joojiyo, laba beri ay joogto ama maalin ay ka baaqato, waxaas shaqo male, waa gaajoonayaan. Badda waxaa la aadaa, marka la aado, haddii maanta ay wax soo waayaan, beri dayn bay qaadanayaan. Dayntaas waa lagu yeelanaya. Ilahay baa goori ka baxaysa, Ilaahay baa goori ka baxayso. Marka waxaan leenahay waa la qaaraa maanta, waa in loo qaraa haddii laga bixin waayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, codsi waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo muxuu ahaayey dadkaaguba iyo muxuu ahaayey dawladdaadu inaad dib noo fiirisaan oo hoos noo fiirisaan. Meesha maati baa ku nool, qaxooti baa ku nool. Qaxootiga Boosaaso wuxuu ku nool yahay xeebta Nagfish buu ku nool yahay oo wax ka soo doonta, oo xamaaligu meesha uu ku nool yahay. Malaayiin baa inta magaalada Boosaaso ku nool ama hareerada ku nool, badday u shaqaysataa. Inaad nala aragtana waa jeclaan lahayn, oo noo timaado nala aragtaan jeclaan lahayn, oo danta aan ka hadlayna bal arrinta nala fiirisid, oo dad macquul haddii kale noo soo dirtid baan jeclaan lahayn madaxweyne. Intaas horta annagu kaa codsanaynaa. Masaakiin baan nahay madaxweyne, dad shacabkaagii baan nahay, dadka ku doortaan nahay, ma garatay? Dadka shalay kuwa caleematumaayo ku dooranayaan nahay. Adna hana tuurin, waa ku dooranay, hana tuurin.
Gaadiidka ha laga raro. Annagu gaadiidka aannu leenahay haddaannu marsadaa ka raray waa wax nala ka jejebshay iyo wax nala ka qubay. Meel aannu ku hayn karraa ma jidho. Degmada Boosaaso waa marsadeedii, haddaan meel loo samayn wax alla iyo wax ka jiraa ma jiraan. Annagu kollay nin baa nahay. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Muumin Aadan. Gaadiidkayga halkaa uu yaal ma ka qaadaayo haddaan meel uu ku noolaado la igeyn, mana ka qaadaayo. Waxaana iskale dawladda, hana la wareegto, aniguna ma aan lihi.
Cabashadan ka timi kalluumaysatada waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Puntland ay muddo ka yar 2 maalmood ay u qabteen in kalluumaysatada ay isaga guuraan suuqa kalluunka ee Boosaaso, xilli meel aan sidaasi uga fogeynna lagu dilay bishii aanu ka soo gudubnay maareeyihii dekadda Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.